Khasaare qeybay qaadataa, Cayr khasaare qayb ma qaato. Sidaa awgeed Habargidirtoo dhan yaanaan xamaasad noqonin. Hadda Habargidir qabiilka ugu miisaanka yar Cayr waay. Maxaa ka dhigay? Waa qabiil xamaasad ku noola. Nin Cayra ayaa nin Abgaali Muqdisho wuxuu uga soo qoraa doyow la yidhaahdo Cayr leesha Amxaare kaadkaa karta mataba mid joogaale Amxaare istaaga. War maa waxaa ka qaadatid, maxaa istaaga u dhehe? Ma dekadaa meesha kugu taalla? Maya. Soo Etoobiya wax kaaga yimaadanaha, soo xuduud ma aha? Yaaba qofka Soomaaliga ee Etoobiya xuduudda leh la dagaashan, maxaa ula dagaalaysa adiga? Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud shahaado sharaf ayuu Caligeedi siiyey. Wuxuuna ku leeyahay qof codan kuu qabanaa, mana bixisaa ilma adeerayaalow Habargidrey, mana bixisaa? Kuwa badanoo Abgaala yaa Arey Jamaal waa waashee, Arey Jamaal waa waashee. Fiiri, ciddeena dhamaaba waalanba, ha waaba waalanay annako dhanba. Adinka Abgaala Habargidir waxaa u taqaaniin maanikobiyo. Aniga ma aniga keli maa waash. Caydiid waa waalnaay, waaw u taqaaniin Caydiid waaw haw iya waaw halkaasoo heeraaya waa hubsa. Caydiid waa waalnaa, anigu waa waalanahay, Ismaacaata waa waalnaay, nin kastoo wax garto Habargidir waa waalan yahay. Qabiilka noocaasaan waxaan rabnaa inaan wax ka dhegaysano. Kulli waa waalanahay annaka dhanba. Maanafeestaan u bixinay, maanikoobiyay noo bixiyeen. Maanikobiya mataqaan? Habargidir oo dhamaaba waalanba. Marka Arey Jamaalo waa waalan tahee, waxba macnaa ma samaynayso. Awal maxay wadi jireen? Lix maraa madaxweyne naqdhe, xaa ka bedeli kartaa? Lix maraa madaxweyne naqdhe, xaa ka bedeli kartaa? Waxay arkeen kelmaddaas in Habargidir badan ay ka xanaaqayso oo Habargidir badan ay soo raacayso, waa bedeleen. Marka Arey Jamaal waa waashe, Arey Jamaal waa waashe, ee Caydiid waa waalnahay. Habargidir dhan maanikoobiyay ahayd. Habargidir habaarana intay abroshunka wadaa, Habargidir waa waalan tahay. Waxyaabaha beenta ay noo samaysteen waxaa ka mid ah Habargidir kala dhicinay kaa rabtaa, iska dhicinay kaa rabtaa, wax dhicinay. Bal goormee ani waxay iga dhici jirtay dabeer waxaan ama ku fogaada mise waa iga fakatay da'dii, waa iga soo fakatay, laakiin bahaahin bahaahin ku dhalay baan kugu bedelay bahaahinow. Goormee ani waxay iga dhici jirtay? Waxaan rabaa marka walaalayaal, waxaa la joogaa xilligii ay koreen dhalinyaradii iyo ilmihii agoonta ahaa oo dembiga laga galay oo Caligeedi ka galay, xilligii aarsalahayd ayaa la joogaa. Waxaa la joogaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud agoontii uu dembiga ka galay ay laga faa'iidaysan lahaa. Waxaa la joogaa xilligii Galmudug ay noqon lahayd furaha Soomaaliya kala roga, Dhuusamareebna ay noqon lahayd shirka Soomaaliyeed meesha lagu qabto. Galmudug waxay joogtaa xilligii dadkooda ay garan lahaayeen in Qoorqoor uusan u haysan karin hostage, taasoo ah inuu bedelo uuna noqdo milkiile keliya, awoodna uu u yeesho Qoorqoor uu dhihi karo in Hirshabeelle laba taliya ciidan qaadato, Baydhabana taliya ciidan qaadato, Puntlandna taliya ciidan qaadato, Galmudug aysan taliya ciidan lahayn nama qabato. Markuu Qoorqoor dhaho waa taageeraynaa, laakiin in Qoorqoor u haysto haddii in Xasan ou siiyey Galmudug, Xasan ou siiyey, ma aha inaan leeyahay Qoorqoor ha la xumeeyo. Qoorqoor wuxuu hayaa gabar aan jecelnahay oo Galmudug la yidhaahdo, wuxuu mudan yahay ilaalin. Ma aha waxa la ilaalinaya Qoorqoor, Galmudugaa la ilaalinaya. Qof kastoo Galmudug jooga waxaan rabnaa inuu si qurxoon ku joogo, si qurxoon uga tago. Karaamada Galmudug ilaalinteeda ayaa Qoorqoor huwan yahay, sidaa awgeed xushmadu naga mudan yahay, laakiin waan la xisaabtamaynaa. Xamaas kalama hadlayno. Qoorqoorow ha noo heysin, madaxaana furan ha dhihin. Qoorqoor Soomaaliya power share aan ku lahayn, Qoorqoor safaaradaan lahayn, Qoorqoor dowladdan wax ku lahayn. Waxaa la ilaalinaya keligaa ma ahan naftaada. Saan u ilaalinayno, saan kuu karaamaynayno, waxa aad haysa aan u jecelnahay ayaan xaq kuugu leenahay inaad afkeena ku hadashid. Ma loogu daraa sanad? Haddii loogu darayo waa inaan annaga Habargidir ugu darnaa. Habargidir waa inay isku timaada ay dhahdaa Qoorqoor 2 sano kale kugu darnay. Yaa ugu daraya? Habargidir. Kuma soo weerarayno, kulama tartamayno, challenge kulama galayno, 2 sanaan kuugu darnay waa inay dhahaan kuna difaacaan. Kadibna labadaas sano markii la gaaro lala tartamo, loo sheego inaan Kaaraan laga xukumin, Muqdishona laga xukumin, asaguna ou aamina middaa. Cid shilin u diidi karta wallahi aan la arag. Muqdisho wuxuu raba ka samayn karaa marka, laakiin Ilaahay awooddiisa ma tusin, maxaa yeelay si qaladahu ku yimid, mana ahayn hogaamiye saxa, laakiin waxa uu hayaan ku ilaalinaynaa. Isku soo duuba walaalayaal, maanta yaanaan qaadanin faqri, abaar iyo waxaan ceelkaa naga saarin. Ceelka aan ku dhacnay waxaa nagu riday gurub cagabaruura, cagabaruurtii gurub ka sii liita Oo doorashadooda Kaaraan laga xukumayo, Cali Wajiis oo saxiixayo, inayna matalaan yaanaan yeelin, inayna matalaan yaanaan ka ogolaanin, inayna matalaan yaanaan aqbalin, inayna matalaan yaadii. Leefaan ku jiraan kugu soo celiyo, leefaan ku jiraan kugu soo celiyo, leefaan ku jiraan kugu soo celiyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, isku soo duub warkaygu wuxuu yahay: hal mid waan hubaa, waa ka bax, ka bax, ka bax. Hal mid waan hubaa, waxa aan sheegayo Habargeed way aaminsan yihiin. Habargeedna maaha soo bullshit maahan, stupid maahan. Xasan wuxuu u dhibay Habargeed waa ogtahay, way og yihiin. Waxa Xasan Habargeed u dhibay way garanayaan. Xasan waa fulay. Hadduu rag yahay Xasan, Habargeed saa ulama dhaqmi lahayn. Dabeecadaha ninka raggahan ku sheegaya waa ninka raggaah oo qalbi naxuu leeyahay, oo wallaahi doqontu qalbi naxa ma lahan, indha naxay leedahay, jir naxana waa leedahay. Indhahay doqontu ka cabsataa, caqligeeduna waxba kama yaqaano dhaqanka bini aadamka. Caalamka ma jiro qof qiimo badan oo masaakiinta ku tunto, ma jiro. Caalimka ma jiro in the history qof wanaagsan oo tujaarta jecel iyo dhaqaalaha iyo ilmihiisa iyo naagtiisa iyo jufadiisa hoose jecel. Abaal daran, ilowsho badan, qiimo male, ragna maahan. Sheekh Shariif qole u tagtaa waxaa laga soo sheegay Xasan waa nin jilicsan, fulay ah, doqon ah, laakiin khayaano badan. Anigu waa gara waay marka sifadaan sifa aan gaaro maahan. Doqon, fulay, baqayl, codkara waa aqaanaa. Intaas waxaa u dheer, fiiri, raggu waxay u kala baxaan: nin codkaraha jira, hadalyaqaana, xasid ah, fulay ah, baqayl ah. Afartaas ma u kala harto. Afartaba Xasan sifadaas waa leeyahay. Waa baqayl doqona, maxaa yeelay wuxuu haweysanayaa miskiin buush ku jira. Waa xasid oo qalbigiisu uma damqado kamana naxo dadka masaakiinta. Waa munaafiq oo waa beenlow. Waa qabnaa annaka Habargeed dad noocaasa. Sifooyinka markay dadku ay kala leeyihin, waxaa jira geesi aan codka lahayn, laakiin geesi haddaa maqashid qalbi naxana waa leeyahay oo naxariista oo masaakiinta kuma tunto, cidda uu ka adkaadana ma dilo, cidda aamintana ma qiyaamo. Trumpkan arkaysaa dabaalka waa geesi, ha lacag jeclaada laakiin waa geesi, business man waay laakiin waa geesi. Dhagta xabad ugu dhacdo waa iska jafo, waa soo taagnaa, go'aankiisa kama leexdo, ma lebaqsado. Xasan Sheekh marka geesi maaha, haddaa idiin sheega. Maxaa yeelay ninka geesigaahu ma ballan xuma, ninka geesigaahu dadka waa u naxaa hadduusan dabakeen ahayn. Geesiya dabakeen ahaa jira oo halisa waa jira, shaksiyaad caana oo weliba Soomaali ka ah. Haddayna halkaa kugu sheega ma rabo. Shaksiyaad caana oo Soomaaliya 60kan sano wax weyn ka ahaa oo dabakeenaha jira oo geesiyaal ahaa, ma garanaysaan, laakiin adigu waana mucjiso gaara waay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan aan kaala hadlaayo waa burju burju iyo astronom iyo caqligu wuxuu ogol yahay oo in bugaag laga qora ay ahayd si naloo baro. Dadka psychologiga barta ama bini aadamka barta sida looga sheekay way yaqaanaan. Waxaa jira qof Qur-aankuna waa sheegaa munaafiq uu sheegay Qur-aanku munaafiq. Munaafiqu markuu dan leeyahay iyo markuu guulaysto isku nooc maaha. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna al'az minha aladal. Haddaan Madiino ku noqonno, kuwa acizadahu kuwa ma saari doonaan kuwa baalkiyaday. Nabigu ula socdaa. Markaan Madiino ku noqonno, kuwii karaamada lahaa ee laandheeraha ahaa, kuwa adilada ahaa, muhaajiriinta macnaha way saari doonaan. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Xasan jacaylkii uu qabay iyo karaamadii uu hayey, waxaan rabaa inay xilligii hadda la gaaray ay tahay laga faa'iidaysan lahaa. Weli hadda meel idin tilmaama ma hayo, balse xogaha aan aruuriyey waa xoga khatara. Xasan soo u laqi doona ma aqaan, soo uga baxsan doonana ma aqaan, balse waxaan rabaa inaan dhaho guulaysta tolkeeyow, xisaabtama, caqligu ha shaqeeyo, hal xabana aan iska diidno, ayadoo cidna aan loogu danaynayn, Mahad Salaad aan loogu danaynayn, Qoorqoor aan lagu xumaynayn, wiilkan haddii Ilay kurdoon yahay Sacadii wiilka Cayr oo guddiga ku jiro shaatiga weyn aan loogu danaynayn, Sax maaha. Wiilkan waxaan leenahay, walaalow, godaan ku dhacnay. Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqonaan rabnaa, calaq inaan qaadano ma rabno. Soomaaliya inaan xodxodanaan rabnaa. Waabaayadan aad la wareegayso Kaaraan lagaga soo dhiibay oo uu odaga ka yahay ninkii la dhihi Yaxya Caamir, kaama yeelayno, nooma qaadanto. Dadkanaga waxay doonayaan waa ka sarraysaa waxa Xasan doonayaan rabnaa. Madaxweyne Soomaaliyeed rabnaa, guddi doorasho buga ma rabno oo Muqdisho dhex yaalla. Sidaasaan leenahay wiilkan. Waxaan leenahay waa nagu soo qaldantay, nama bixiso, dhaawacna gaaraa ka weyn, ciyaar ma qaadan karno. Dadku nagu meel xun bay marayaan, qiimo badan baa naga baxay. Sidaasaan leenahay wiilka Cayri, wiilka Sacade, labada guddigaa laga siiyey. Guddiga layidhi Abgaal halow ka qaadhay, Habargidir labaan ka siina. Balo fiirso, waaba ayaa naloo qaraa iyo sun waxaan kusoo gabagabaynaya marka, walaalayaal, haddii waxa aan sheegaya ay been yihiin, dadka Habargidiroo Muqdisho ka qaylinaya anig baa ka oysiinaya. Dhulkii Habargidir Muqdisho ay ka degenaado, koonfurta Muqdisho keliya miyaa dan guud noqday? Dan guud ma dowladdaa iskale iyo madaxweynaha iyo qaraabadiisa? Dan guud ma Abgaalaa saxiixa? Dan guud ma Habargiraa laga bixiyaa? Dan guud yaa iskale? Dadweynaha guudaa iskale. Dan guud Etoobiyaan maale? Dan guud ma guddoomiyaha baarlamaanka le? Dan guud ma ra-iisul wasaaraha ogaadaan le? Dan guud ma waxaa le Maareeya iyo gabadha la socota? Dan guud waxaa iskale dadka shacabkaa iskale. Dan guud, dan guud iyo dal guud iyo Habargedirana dan guud ka shaqayn jirta weligeed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Habargedir oo Soomaaliya danteeda guud ka shaqayn jirtay ayaa keligood meeshii ay joogeen la yidhi waa dan guud. Sidaa awgeed waxaan ku qasbannahay dan qaasa inaan goobanno si ay noogu badbaado danta guudeen leenahay. Maxaa yeelay Soomaali baan u dhimannay, dalkaanaan u dhimannay, gees kastaan ugu dhimannay, waa ilaalinay. Keligeenna waxaan u noqonay victim. Laba xero isku dhegan oo midna Xawaadle degan yahay, midna Dabdamiska ay tahay, ayaa tii Xawaadna la dayay, tii Habargirna laga bixiyey. Fitineri iyo dhulkii Madiine ku yaalay iyo wax kasta waxaa qaatay, waana dan guud. 36 xarumood oo ku taalla dhankan waqooyigana Abgaalaa qaatay, waa dan guud. Aniga keliya ayaa dan qaasa noqday. Maxaa kalifay? Caqligaan ka shaqaysiin waayeyo, waa ilowsho badanahay. Maskaxdu, qalbiguna waxba ma xasuusto. Waxa uu xasuusto waa maskaxda. Qalbigu wax maka warkaas ka hor muuqdo waaye. Jacayl ma maqashay? Meesha wax laga jeclaado waa halkan, maskaxda maaha, halkan waaye. Maxay jeclaatay maskaxda? Qofka wax ka jeclaada ma taqaanaa? Waa ninka aroosay naag 70 jira isagoo 30 jira, oo muxuu u aroosay? Inuu lacag ka dhaxlo. Jacayl maha kaas. Qalbigu ma ogola, maskaxda ogol. Maskaxdu waxay ogoshahay in qof u arooso qof da'ah, uu ujeedadu kaleeyahay maxay tahay? Lacag inuu ka dhaxlo. Qalbiguu dameeyey kaasu. Maskaxdiisaa u sheegtay maalmaba iska baaba'e, waxaan dhaxal. Somayna arkay dad oo Yurub iyo Maraykan joogo, nin dhalinyaraho naag weyn iska aroosaya, ama naag weyn oo nin weyn oo naag dhalinyaraho nin weyn aroosaya? Somayna arkin? Lacag waaye. Gabar qurxoon oo nin odaya oo da'ah dhunkanaysa, waxaa leeyahay ATM kay dhunkanaysaa, isaga maahan. ATM kay dhunkanaysaa, qalbiga maaha. Nolol iyo dan iyo dhaqaala ka galay inay ka dhufato. Bila kadibna waa dagaalayan, waxbay la qaybsanaysaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan ka shaqayno sida saxda ah. Waxaan ka hadlaa waa private business, waa shakhsiyaad dantood, shakhsiyaad dantood. Si marka aan wax u fahmno, dadka xamaasadiyo gilgilaa cariga waa reer Galmudug, dadka xiisihiyo xamaasada hashida waa reer Galmudug. Dowladdu xamaasadda waa u baahan tahay, laakiin waa markaa xilka haysid. Xamaasadda Habargedir waa loo baahan yahay, laakiin waa markaan madaxweyne nahay. Xamaasadda waa loo baahan yahay, waa markii aan guul guul aan ku tallaabsanayno, waxna iska dhicinayno. Laakiin xamaasadda 24 sac maaha. Sida dagaalka loogu baahan yahay hal mar ayaa xamaasaddana mar loo baahan yahay, laakiin 24%-kaba waxaan ku dhamaynaa xamaasad sax maahan. Waa inaan kala garanaa, waa inaan wax urinaa. Kan anaa iskale, kan malihi. Neefka lo'da cunugu dhil cunug kale waa kala yaqaanaa. Hebadaan la kala xigin yaanaan noqonin, yaanaan noqonin qabiil qabiil beeraha u fala, yaanaan noqonin qabiil qabiil ow canshuuro, yaanaan noqonin qabiil qabiil ow Soomaalida kale ku handado, yaynaan noqonin qabiil dantiisa maaha dan kale u dagaalama, yaynaan noqonin qabiil dooraad u colaadiyay Abgaal difaaciisa, yaynaan noqonin Deeyow iyo wax lamida iyo kuwa lamida inay haddii Ilaahay kuroon yahay Ay annakana jiheeyaan, dadka annagana jiheeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, maanta cashirkaygu qabanaa nuxurkiisa wuxuu ku bilaabanayey doorasho qof iyo cod ah oo hal nin leeyahay oo Afrika ka dhacda waa masiibo ee halaga ducaysto, waa masiibo, halaga ducaysto. Guliyo gobonimo waa Jamaal oo kule. Xasan Sheekh Maxamuud Habargiirtuu isku diray soo u heshiisiin lahaa ayaa ku adag. Ayakii u heshiinayana waa u jeedaa, soo wax uga qaban karana ma jirto, maxaa yeele wasi xun u kala geeyey. Hadday heshiinayaanna dhimashadiisa waaye, hadday kala maqan yihiinna waa dhimashadiisii, waxba u matalayaan. Labadii arrimoodba waa haysataa. Qoorqoorow u qalay, asna waa u qalayaa, dantiisuu ka goobanaya. Maalin walbana siyaasadda qofka danaystaha ah waxay ag taallaa qofka u baahan yahay. Maanta Qoorqoor Habargiir u baahan yahay, shalay Xasan Sheekh u baahnaa, dolarda Xasan Sheekh u baahnaa, tii ka horeysa Farmaajo u baahnaa, markii dhexe uu Farmaajo dhacay Habargiir u baahnaa. Isagu waa la socdaa, boonigaas dhexe u dheelayaa, waktigaa u saamaxay, meel kala gowsana waa nooga jiraa. Xasanna waa noo lagu qabtay, asna Xasan hadda noo lagu qabanaa. Howlahaas waa badan yihiin. Ninkii siyaasadda la socdaa fahmi kara, waktiga la socdaa fahmi kara, adigu ma fahmi kartid. Makuu naxaayo, dantiisu u naxaa, Galmudug u jecel yahay, ciddii kala shaqayso u jecel yahay. Isku soo duuba, waa qabaa in Qoorqoor loo daayo Galmudug ilaa xad lana gaarsiiyo in Galmudug isdoorato, loogu simo, odayaalna ay yeelato, dadka Habargidirna ma kala haraane ay tashadaan. Laakiin qosolku wuxuu ka taagan yahay Odowaa iyo Bukhaari iyo ninka leeyahay Fiqi iyo 20 lamid cunugii madaxa dhuubnaayo oo Ilaahay kaas Allah ceebeeyo, kaas cayr cayr waa ceebeeyey. Hanti dhowraha qaranka ninka maanta sheeganaya, sanadkan la joogo ninka hanti dhowraha qaran sheeganaya, ka warrama. Shuqul kuma lihin, shuqul kuma lihin annaka kaas. Hanti dhowra qaran waxa dhacaya ninka sheeganaya waa cayra la leeyahay. Ilaahow Rabbiyow, cayr lama ihi oo shuqul kuma lihi oo naguma matelo, hanti ma dhowrin. Ilaahayuu been u sheegay, abukaato maaha, waa daciif, waa dembiilo weyn, waa nin blackmail fiican lagu sameeyey, waa eedaysane, waa qof shaksiyad xun, waa dembiile walaalkii u daran, waa ninka wiilku abtigaa koofiya laga dhici waaye. Ilaahu Rabbiyow, kaa shuqul kuma lihin. Soomaaliyay, shuqul kuma lihin, hanoo qaadinina. Habargidiray, shuqul kuma lihin. Cayr dad macno lehay leeyihiin, waxna diidi kara, maragna furi kara. Nin un Xasan Sheekh marag u furaya ee wuxuu dembi galaya fiirsanaya ee hanti dhowro sheegtay, Alla shaqadii noo dhibin xuma. Laa ilaaha illa anta subxaanak. Alla shaqadii noo dhibin xuma. Ti tiri tiri Siyaad nimaa loo dhiibay xidig, ti tiri tiri Siyaad xidig kale, ti tiri tiri Siyaad. Xasanna waa ogyahay inuusan qiimo lahayn Siyaad Barana, kaas waa ogaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa naaso weyn dahan, alaab baa soo socota. Aan iska warqabno, aan isjeclaano, dadkeena aan ka fikirno, aan wax qorno, maskaxda aan ka shaqayno, qalbigana aan joojinno. Xilliga qalbiga lama joogay, xilliyada doorashada maskaxda laga fikiraa. Markaad guulaysatidna xamaaskaagaa la socodsiiyaa. Habargeed waxay kala garan laadahay hadda waa xilli doorasho. Xamaasadaada Xasan ha kula shaqaynin ee caqli kula shaqee, caqli kula xisaabtan. Wuxuuna gaarsiiyey iyo wuxuu noo dhibay aan xisaabinno. Maskaxaa loo baahaya maanta.